Shirkan oo u dhexeeyay dowladda federaalka Soomaaliya iyo Midowda Yurub ayaa looga hadlayay qorshaha horumarinta ciidanka booliiska Soomaaliyeed heer federaal iyo heer dowlad goboleed, ka oo ay dhowaan Midowda Yurub iyo dowladda Soomaaliya ku kala seexdeen 42 milyan oo dollarka Mareykanka ah. Kulanka uu shir gudoominayay wasiirka amniga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale ayaa dowladda Soomaaliya waxaa shirka kusoo bandhigtay baahiyaha gaarka ee la xiriira horumarinta ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ay soo diyaarisay wasaaradda amniga qaranka, iyadoo ay ka mid ahayd qorshaha sugidda garoonka ciyaaraha Stadium Muqdisho oo dhowaan amnigiisa lagu wareejiyey ciidanka booliiska. Dood dheer kadib ayaa waxaa lagu ansixiyey qorshahaasi ku aadan horumarinta booliiska Soomaaliyeed oo ay taageerayso Midowda Yurub, waxaana ka mid ahayd taageerada dhaqaale ee qorshaha sugidda Stadium Muqdisho. Wasiirka amniga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale oo warbaahinta qaranka la hadlay shirka kadib ayaa sheegay in qorshahan uu ahaa mid ay kal hore kala seexdeen dowladda Soomaaliya iyo Midowda Yurub, islamarkaana maanta lagu ansixiyey baahiyihii dowladda Soomaaliya ay soo bandhigtay ee la xiriira horumarinta ciidanka booliiska Soomaaliyeed, dhowaana uu shir kala qabsoomi doono.
Shirkan wuxuu ku saabsanaa, wuxuu daba socdaa shirka hore aan ku saxeexanay 42 milyan oo lagu kobcinaya booliiska Soomaaliyeed heer federaal iyo heer maamul goboleed. Marka sidaan hore u sheegnay, baahida heer federaal iyo heer maamul goboleed ayaan soo gudbisanay. Marka maanta waxaa la ansixiyey 80% aan dhihi karnaa waxay soo gudbisteen maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe. Sida tusaale ahaan haddaan soo qaadnay Stadium Muqdisho, baahida ay qabtay oo aan la wareegnay mar dhow, waa alla mahadiis, maanta waa la ogolaaday. Waxaan codsana codsigooda dhan waa la aqbalay. Marka mar dhowna waxay u baahnaayeen haddii ahaa leed qalab ama waxyaalahay u baahnaan lahayd waa la soo geli doonaa. Sidoo kale maamul goboleedyada ayagana waxay soo codseen waa la ogolaaday. Marka aad aan ugu faraxsanahay, waxaan dhihi karaa Soomaalida meel kastoo joogto waa guul usoo hoyatay. Lacagtaasna oo lacag loogu talagalay Soomaalida afartablays, mar kasta waxaa liid ka ah dowladda Soomaaliya. Waxay soo codseen maamul goboleedyada iyo sidoo kale dowladda federaalkaba waxaa hogaamin ka ah wasaaradda amniga. Marka waa ku faraxsanahay maanta, waxaan dhihi karaa hambali Soomaalida meel kastay joogto. In shirkana iskugu soo noqon doonaa hadduu Allah yiraahdo 2 ilaa 3 asbuuc kadib, in wixii kale maanta haray aan ku ansixin doonaa hadduu Allah yiraahdo.
Shirkan ayaa qayb ka ah dadaalada dowladda Soomaaliya ugu jirto horumarinta ciidanka booliiska Soomaaliyeed heer federaal iyo heer dowlad goboleed si loo xaqiijiyo ammaanka dalka. Nasar Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.